Kulan warbaahineedkan ay maanta sida wada jirka u qabteen cuqaasha waxgaradka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay gebi ahaanba ku qaadaceen go'aan maxkamadda sare ee Somaliland ay dhowaan soo saartay. Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan ayaa iyagu baaqu diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu inay dib u eegaan go'aankaasi.
Marxuumkii magaalada Boorama lagu dilay ee sida foosha xune loo dilay, maxay ahayd, bishii Ramadaan madaxeedii, markaas oo ay maxay ahayd hawshiisii ka dhacday Hargeysa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, meeshaa waxaa ka dhacday cadaalad xumaa ka dhacday. Meesha kale aanu soconnana waan ka shakisanno inay la mid tahay un baan ka baqaynaa. Waxaan leenahay, xaggeen u kacna? Heeg baan tagnaa haddii xaggee la tegayaa? Waxaan leenahay, garsoorka ha lagu noqdo. Cadaalad xumada caynkaasina wax la qaadan kara maaha.
Haddii aan nahay bulsho weynta beesha Musafiin, waxa weeyaan walaalkaya oo Xuseena oo lagula dhaqaaqay tallaabo dil ah oo mageyda ah. Waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba inta Ilaahay kala xisaabtamaya dad iyo dalba how xil ka saaran yahay arrimaha. Haddii aan hoos loo eegin oon la dhendhabin nuxurka meeshaa wixii ku jira, waxa weeyaan dee layma sheegin, annaga nalama odhan karo. Ilaahay hortii waa la garmagoystaa weeyaan. Waxaanu taagannahay maanta khaaliqa mooyaane bini aadanna kama abranayno. Yaa lama arag haddii ay keenaan walaalahayo, waxa ay sugaan waa lama maqal.
Tii baa la sii buunbuuniyey, tii baa si dadba ninka rafcaa kugula xisaabtamay, bannaanku ku tuuray xaqii caddaa, baadil buu ku beddelay. Waxaan qaadan karrana maaha, waxaan yeeli karrana maaha. Ummadda ha isu kaya dilayo. Mudane madaxweyne, dhulka batroor baa ku dharbisan, shiidii baan ku jiraa, masiibadu kabriidkii bay dul sidataa, mas'uuliyadduna aday ku saaran tahay. Si dhaqsaa inaad wax uga qabato iyaan doonaynaa. Waa la kala aamin baxay. Garsoorkaa sarena waxaan filaynaa uun kadaalika inuu sidaa uun yahay dee.
Waaweyne siyaasiyiinta ee daalim dulmiga iyo dilka iyo dhiigga intay garab boodaan u tegaya maxkamadaha wastaynaya u tegaya, waa naqaanaa, waan ognahay. Nimanka waaweyne siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga ee wastaynaya maxkamadaha waan ognahay. Ta kale, caddaymo buuxa ayuu kiiskaasi lahaa dhammaantii oo ku xusan garmaqalkii maxkamadaha. Ilaa 27 markhaatiba la keenay oo wada caddaynaya wax cad. Maxkamaddii Hargeysa markii la geeyey ee racfaanka, maxkamaddii racfaanku waxay ka baydhay gebigaba oy iska laabtay caddaymihii nin walba lagu waday. Shakhsi kasta qof ay wax ka weydiisay ma jiro habay yaraatee. Caddaymihii hawsha badani ku baxday ee juhdiga badan lagu bixiyey ee hay'adihii baadhista iyo garsoorkuba soo ururiyeen dhammaantood way iska laabtay. Waxay ka jeclaysatay inay afkooda wax ka weydiisato, ka weydiisay maxaad isku difaacaysaan? Ninna may odhan caddayntaa lagu wadaa maxaad caddaymaha ku difaacaysaa, laakiin aduu maxaad isku difaacaysaa waxaa la yidhaha maade.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.